Bointiga aynu u nimaadna, ilmaada reer, wax naga dhiman ma jiraan.
Dee dhisnaantu Eeg, maya, dhisnaantaan ka hadlaynaa waxaa ka mid ah, caabiyow, eeg boriga, eeg imika adigu guri waa taagi kartaa. Haddaad guri meel ka taagto iyo waraaqa haddaad dhigto, dee waxaa ka muhiimsan fulinta, inaad haysato dadkii fulin lahaa, dadkii u hogaansami lahaa, booliskii qofka soo xidhi lahaa ee cadaaladda ku soo xidhi lahaa, kii aan laaluushka ka qaadan karayn. Maxkamad Somaliland hadday wax kaa gasho, Ilaahay baad ka magan gelaysaa niyo waxbaan kaa gelin. Sanad baa maalin walba lagu soo celinaya, sii soco, soo soco, sii soco, soo soco, mid waalantay niyow. Marka inaad systemkeenu maaha dee institutionski way magacaaban yihiin, laakiin functional ma yihiin oo ma shaqaynayaan sidii adduunka loogu talagalay ma u shaqaynayaan. Dee haddaad Somaliland wax uga baahato, wallahi inaad cagu kaa kullaan lahaayeen. Marka waxa weeyaan waxaynu waa very bureaucratic weeyaan. Maanta oo dhan warqad baa isdaba soconaysa, kanaa soconaya, qof baa halka hoose iska dhigan, warqad saxiixaad saxiixii baa ka dhiman baa lagu odhanaya, mid baan sooba shaqa tegayn, ma garanaysaa? Marka dowladnimadana 30 sannadood waa waqti yar. Marka anigu pointkan caabo adiga waxa hal midun baan inaad ku odhanayaa. Eeg, dhaliisha xaq baad u leedahay. Qofku waa in la kala aragti duwanaado oo wax la dhaliilo, waa waxaynu sharcigeena dhigaya. Adigu waad dhaliili kartaa, anigu waan taageeri karaa, mid kasta wuu kasoo horjeedan karaa, mid kalaa dhaliili karaa, waynu ka codayn karaa, waynu u codayn karaa. All of this waa waxaynu weliganba samayn jirray. Laakiin adiga mid baan kaa diidan, waxaan kaa diidan hataa dad baa la qaawiyo wax laga dubay. Soomaaliya waxaas kama suurtan galaan. Xabad baad sujuudda kaga dhufanaysaa ninka waxaa kula yimaada. Ma nin Somaliland jooga baa adiga waxaa kula iman karaa?
Kooxda hadda joogta way ku dhaqantaa. Dhab Libax baa inoo cadaynaya. Dhab Libax oo ka soo baxa oo noo sheeg maanta bahashii axadayna, alaabtii axadayna xagga geysa.
Waana cabo ma hadalnaa deen badan baa joogna meesha.
Cabiow, anigu dhablibax ma ka horeeya? Bal anigu dhablibax ma ka horeeya?
Haa, ku soco. Ku socdo.
Anigu Wareedhaha.
Ma hadalna cabo. Waar dhegeysta bal.
Inaad dee anaa soo baxay oo idhe ma ka horeeya?
Waqti ma haysee.
Hal daqiiqo maasha Allah.
Sugnaada. Ciyaal baa la jooga.
Inaad intaan wallahi inaad waxbaan xadayaa ee
Sugnaada falaaqeeyo daqiiqadaa kaa horeysa.
Hay hay.
timekan beeqaaminaya.
Ku soco. Ku soco, ku soco.
War horta anigu arrimahan labaanu kala qaadaya, ilmaadeerayaalo. Foon baa igu soo dhacayba.
Ka gaarsii falaaqeeyo intaa.
War horta mid aan isla garanno, Caabi waxa uu sheegay wax ka jiraan way jiraan, waxay waxba ka jiraan way jiraan. Tusaale kooban baan siinayaa. Dad waaweyn oo siyaasiyiin oo hadlay oo aamusay baa jiro, saaxadda ka baxuu ka mid yahay ninkii la odhanayay journalistiga weyn ahaa, markii dambena siyaasadee falanqeeye noqday, walaa Facebook waxba kuma soo qoro, walaa meel kale waxba kuma soo qoro, Xuuto tusaale weeyaan, iyo ninkii safiirka ahaan jiray Rashiid Gavadi la odhanayay. Labadaa ninba maad aragtay way ka baxeen saaxadda, waana la xidhay toddobaad toddobaad. Xuuto wuu baxsaday isagoo lamaba xidhin, ciyaalkiisaa la xidhay. Waa waxyaabaha maad aragtay shakiga dadka ku beeraya ka mid tahay Caabiyow. Dadkaasi dad siyaasadda falanqeeya haayeen, maalin walba siyaasadda amba kii hore jooga amba kan jooga kolna dhaleeceeya, kolna maad arag taageere haayeen, oo waa siyaasiyiinta ragga dee lagu tirinayo weriyaashana soo noqday ka mid ahaayeen. Taasi waa taa weeyaan, waa tusaale kooban baan iga siinaya halkaasi. Waxaan kaloo ku darayaa qofka bini'aadanka waxa ugu wanaagsan uu jecel yahay
Waa bal qolka shaashadda garaaca, ilmaada reyaal.
Waxa ugu
Shaashadda qolka garaaca. Qoladii bilaa macnaha ahaydna iminkii halkan nicda kasoo guraysaa.
Dhegeyso.
Ku soco.
Caabi kelmadda uu sheegaya waxaa ka mid oo jirta nin caaqila oo mujaahid Xuseen Jiib la dhahda, 40 cisho inta 50 cisho lagu hayay Burco ayaa la yidhi caaqilkiisaa xidhay. Waddanka halkay ka jirtaa? Muumin baa yidhi caaqilku wuu xidhan karayaa. Muuminow, caaqilku wuxuu kugu xidhan karayaa arrin inaga niga dhexeeya, laakiin arrin dowladeed iyo arrin siyaasada caaqilku kuma xidhan karayo, loomana soo wakiilan karo. Taasina dalkeena kama jirin, maantay dhacday. Dee waxaa kaloo soo socda dee waa loo joogi doonaa. Anigu waxaan kaloo arkayaa, Caabi, oo dadka la xidhxidhayo waa ilo dhaqaalaa ka furmay. Ilaha dhaqaalana waniga kuu sheegay, kaga bilow Milow iyo Caddo ilaa Ceer inta udhaxaysa Berbera, $3,000 ba qofka lagu furanay. Halkaa waa ilo dhaqaale, dhalinyarta in lagu iibsadaa la rabaa oo halkaa ilo dhaqaale laga furto. Wixii Berbera ka sarreeya ilaa waqooyi bari gaadhsiina waa $1,500. Taasina waa ilo dhaqaale oo kale weeyaan. Qofkii nootaaya laga seexayaa, ehelkiisaa lasoo kicinayaa, waxaa la odhanayaa saxeex, lacagtaana bixiyo jeelka iibsa marka la xakumo. Waxaabaa socda dee waxaas hadduu beeninaya dhablibax blokaas isaga dowladda joogay, bal ha soo
Maasha Allah, maasha Allah, waaye waa mahadsantay. Waqti ma haysaa?
Waan imi. Ha, war heedhaha, horta anigu arrintan xaggan horta anigu dhaqaalaha runtii war uma hayo oo arrintaa kama hadli karo. Waxaan war u hayo uman ka hadli karaa, laakiin anigu arrintan waxaan doonayaa inaan laba u kala qaado. Labadan u kala qaadaya waxa weeye, xadhiggu horta dee inaad horeyso iyo dambaysaba dadka waa la xidhxidhi jiray, oo dowladaheenii kala dambeeyey way xidhxidhi jireenoo Daahir Riyaale haddii bidka yahay halyeyga qaranka inaasi de waad ogtihiinoo madax buuba xidhxidhi jiray oo madaxda qaranka uu xidhxidhi jiray.
Waa runta, maasha Allah, laakiin maxkamad baa la geyn jira, waa la xukumi jira.
Inaan haa, I know, laakiin de waan usoo socdaa isuga. Dowladdii Siilaanyo laftigeedu way xidhxidhi jirtay oo Iyada laftigeedu dadka way xidhxidhi jirtay, tii Muuse way xidhxidhi jirtay, hablaa la xidhxidhay, rag baa la xidhxidhay, xadhiggu weligiiba wuu dhici jiray. Iminkadan laftigeeduna xadhiggu dee wuu jiraayo. Xukuumaddan dadku waxay leeyihiin waa xukuumaddii ugu xadhigga badnayd. Xadhigga badan maxaa ma dhici kartaa xaaladaha aynu ku jirro awgood inuu xadhigga badin karo? Adigu waxyaabo badan, meelo badan, saydhar badan wax waynu ka eegi karnaa. Xadhiggu ha dhace, cadaalad ma yahay? Eeg, ma odhan karo nafa xadhig ma dhacaayo. Taasi anigu waxaan u arkaa inay qalad tahay. Sababtu tahay xukuumaddu xukuumadihii hore dee iba dadka way xidhi jirtay, kuwaa un baynu kala ayay kala mid noqonaysaa tani. Laakiin kelmadda la doonayaa waxa weeye ee aynu soo hoorinaynaa, xadhiggu cadaalad ma yahay? Xadhiggu dadka ma wada qabanaya? Taas waa adag kale oo aynu ka wada doodi karno. Had iyo gooreel dadku aad wuxuu uga doodaa, uga hadlaa, hebel lama xidhin, hebel kale lama xidhin, iminka Baabulaahi iyo meelahaasuu soo fadhiistaa, waxbuu shubshubaa, ee waxyaabahaasoo kale taas waa laga hadlaa. Waxaynu doonaynaa kolley dee dadku
Maanta maanta intuu sarayo inoo soo qaatay iyo direes soo xidhay iyo darajo ayuu suuqa marmarayay, isku sawiraya.
Ha, eeg, kelmadda loo baahan yahay waxa weeye xadhiggu cadaalad ma yahay? Dadka marka la xidhxidho ama dembi ha ee eedaysanayaal ay noqdaan, qaab cadaalad ah ma loo xidhayaa? Ma yahay transparent? Oo dee waynu ognaho qabyaalad baa ina ragaadisay, dhibaatada ina haysaa waa qabyaalad. Imika waxaa la odhanayaa waxyaabaha aynu ku doodno waxaa ka mid ah dhinaciga bari, waxyaabaha aynu ka hadalno waxaa ka mid ah inaynu nidhaahno, waxyaabaha aynu ka hadalno waxaa ka mid ah inaynu had iyo gooraale nidhaahno haddii bayka reer hebel baa xadhigga loo badiyey, reer kale xadhigga loo badiyey. Taas laftigeedu waa xagga aan lehay cadaaladi ma jirtaa oo xadhigga dadku ma u siman yahay? Arrimahaasaynu u baahannahay in laga doodo. Haddii aysan jirin inaynu ka hadallo baa muhiim ah.
Maasha Allah, adaa wata, maasha Allah, adaa wata.
Marka qura
Kelmaddaasaan kugu dhex daray. Innagu waxaynu ogaanaa inta la garanayo ama social media ama media ka hadashay ee la xidhay baynu inagu naqaanaayo keliya oo aragna. Anigu xogtan kuu hayo, qofkii gabyi jiray, kii majaajilayn jiray, kii kale dhaliil sheegay, shacabka Somaliland ee ku nool waddanka gudihiisa saddex meelood marka loo qaybiyo, laba meeloodna waa in la soo daayey oo wax lagu soo sameeye aan la garanayn loo hanjabay, iyo in loo hanjabay inta guryahooda loogu tagay la hadiday, iyo in la xidhay weeyaan aynaan ogeynba. Se waxaad garateen maaha, waxaasina wax dhaqaya dadka maaha. Xukuumaddanina waxay wadaa inay isku soofayso dadka oo dadku mar keliya sida foolkaanaa qarxaan. Shaqaday ka shaqaynaysa waa intaa weeye. Ku soco.
War ma la joogaa? Halow.
Ha, maasha Allah baa wadatay baan malanaya, telefoon baa soo galay.
Telefoon baa soo galaye. In yar ma ku socdaa?
Ku soco.
In adeer.
Inaad aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan soo noqday, aan dhamaysto. Okay, aan dhamaysto. Marka anigu yani waxa weeye kelmadda aan soo horinaya waxa weeye, aniga hadalkan wuu iga kala waa marka aan wax ku jira ama hadalka laga yara dhex galo ama aan aniga lafteedu yara hawshaysanahay. Marka qura meesha yaalla waxa weeye, war xadhigu cadaalad ma yahay? Ma odhan karo yaan cid la xidhin oo arrintaasi nafa ma dhacayso. Eedaysanayaal waa la helayaa, laakiin marka aynu xukuumaddeena ka doonaynaa waxa weeye dadka aad xidhaysaan iyo dadka dembiyada gelaya ee eedaysanayaasha noqonaya ha noqdeen qaab cadaalada oo transparency ah. Taasaynu leenahay, laakiin ma odhan karno yaan cidba la xidhin. Anigu waxaan qabaa inaynan odhan karin, anna aynan ku doodi karin qof dambaabi karaa ma jiro, dadka lama xidhxidhi karo. Taasi anigu inay qalad tahay baan u arkaa, laakiin waxaynu aragnaa war dadku ha xidhme eh, dadku ha xidhmeene, arrintaasi cadaalad dadku ma ku xidhmaya? Ha dhowto dembiyada lagu soo oogayo laftigoodu kuwa saxa ma yihiin? Ta kalaan doonayaa waxa weeye, innaga laftigeenu dhibaato kale haysataa oo cadaalad darrada ka lambar one ka ah, ka soo xidhaya cadaalad darru wax ku xidhaya, kii dambaabay laftigiisiina cadaalad darraynu ugu doodaynaa. Labadaa xaalaba dhibaatooyinka ina haysta bay ka mid tahay, caqabada dowladnimadeenna hortaaganna way ka mid tahay. Marka I don't know kuwaana sidaynu uga gudbi karno, anigu ma garanayo, laakiin labadaa caqabadoodba way ina haystaan. Ka la soo xidhay waxaa laga yaabaa inaan cadaalad lagu soo xidhin. Haddii lasoo xidho dembi galayna, waxaa laga yaabaa anigu inaan halkan u tafaxayto maanta bay dhahdo anagoo reer hebel hebel baa naga xidhan.
Oo hadda hadduu doono qarandumis buu ahaa, dunida uu rogay. Marka anigu ma garanayo, dowladnimadeena oo dhan baa jilic ku jira. Laakiin anigu wallahi anigu waxaan hadda yani aragtidayda waxay ila tahay, war dowladaha, war dowladda iyo dadkeeda faraha laysaga qaado. Waa marka laygu dhaho maxaafid baa tahay, sababtu tahay haddaynu wax kasta inaga laftigeenu la dareen noqono, qof kasta oo dembi galay iyo qof kasta wuxuu doono sameeyey haddaynu la dareen noqono, dee taas laftigeeduna waa qalad. Waan arkayay raashinkii in la yidhi iyada laftigiisa waa laga waayay magaalada Burco. Dee arrintaana kolley dowladda meesha joogta un baanu ka doonaynaa inay dee magacu samayso oo meel u bixiso oo raashinkaa ka waranto. Waan ka baxay, aad baa u mahadsantihin.
Kelmadun baan kuu raacinaya.
Waar aniga yar ku soconaya.
Isug, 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 isku May, kelmadun baan kuu raacinayaa, maasha Allah.
Caabiyow, naga daade haddaba inaadeer.
Cid odhanaysa ama odhan karta maxaa loo xidhay qofka ama maxaa dadka loo xidhay ma jirto. Qofka waa la xidhi karaa, laakiin waxaa xukuumadda laga rabaa dadka la xidhxidhayo dembigii ku soo xidhay ee faraha kula jireen ama lagu soo eedeeyo weli maxkamad ku geysaa, oo maxkamadda aynu ka aragnaa inuu qofkaasi ama bilaan dembi ahaa oo dembigii lagu waayay ama dembigii lagu xukumay, dabeetana jeelka lagu geeyey. Taasaas kaleer. Laakiin inta la soo xidho inuu bilayskaga jiro ama ayaama meel ku jiro, hadhowna afar oday yidhaahdaan annagu noo xidhan yahay iyadoo xukuumaddu xidhatay, dee cidi ka yeeli mayso. La fasahaadiyo sharcigii iyo dastuurkii iyo xeerarkii waddanka u yaalla xukuumaddu fasahaadiso, cidi ka dhegaysan mayso. Ku soco, isku filanay.
Waan ku soconayaaye.
Dee isku filan anaa kasoo horreeye, waa idin salaamayaa.
Xukuumaddan
Isku filan imika waa qofkii ugu dambeeye.
Maad hadlin miyaa?
Kelmadeeda waana sugma Kelmadeeda ha dhaafiso, dabeetana
Ma hadlayo.
In adeer Sugin.
adigu ku xigeen.
Haye.
Maxaafad baa too
Joogteeda in adeer way kaa soo horreysay.
In adeer, waxa weeyaan horta xukuumaddan ayadoo 2 sano aanay u buuxsamin, haddii tii Riyaale intii dad la xidhay la xisaabiyo, oo tii Cigaal la sheegaya la xisaabiyo, oo tii Siiraanya la xisaabiyo, oo tii Muuse Biixi Cabdi la xisaabiyo, xukuumadda Cabdiraxmaan Ciraayadoo 2 sano u buuxsamin ayay 1000 jeer ku soo libilaamaysaa dadka ay xidhxidhay. Ta Cabdiraxmaan Cire labada sano u buuxsamin ayaa 1000 jeer ku soo libinlaamaysaa bulshada ay xidhxidhay ee nooc kastaba leh ee waxaan ku yidhi xabsiyada ka buuxa. Waa midda labaade, waxa maanta dadkii lagu soo xidhaya Cabdiraxmaan Ciraad cayday shalay bay ahayd oo Ubax waxaa lagu maxakabadeeye, maxkamadda lagu soo taagay ay labada wiig ugu xidhan tahay Cabdiraxmaan Ciriyo wasiiradiisaad wax ka sheegtood cayday. Maxkamadda markii lasoo taagayna xeerkii baan kuuriyo kay keeneen waa isqaban waaye. Waar dib ula noqdaa la kiiskanoo dee xeerarkan quseeyo qabanaya iswaafajiyo hala keeno meesha lala yimaado. Xeerkii maanta oo la keenay Ubax, waxaan ku idhi waa la joojiyey, way ka saareen meesha. Laba qodob bay soo qaateen oo qodobkii saddexaad ee madaxweynihii wasiiraha la caayay dee waxaan soconaynin buu noqda, waa laga saaray meesha. Waxa maanta balle mataan lagu haystaa Cabdiraxmaan Caraad cayda dee Somalilandna cadow kumuu noqonin, calan kalena muu qaadan, dalkana kamuu dhoofine, aqoonsina kamuu soo horjeedsanine, waa Ciraad wax ka sheegtay. War madaxweyne misaa wax laga sheegaya? Allaha u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal jirhkiisa astaama loo yeelay, jirhkiisa ayaa ka badbaadi waayey oo waxaan ku idhi sidii oo maryaha laga bixiyey wada daawadeen ayaabaad ayaa xubnihiisa jirhkiisa wax laga sheegayay. Xaaskiisa iyo gurigiisa iyo ilmihiisa hala dhaafin iyo reerkiisa. Waxa ku xigay Daahir Riyaale, maalin walba halkaasaa khayriyada loo taagnaa oo reerkiisa iyo naagtiisa iyo ilmihiisa iyo wuxuu doono lagu sheegayo, xitaa Somalilaanta laga xigsanayay oo isaaqiisan meesha lagaga dhigaya iyo Gadabursi aan kursiga geyin. Waryaadaheen, waxa halkaa soo fadhiistay riyaa in Siiraanyo miyaa loo dhaafay? Asagaa nool baad lahayd ee naagtiisa dalka xukunto, rag baa dalka maamusha ood waxaad doontaan ku hadlayseen. Afxumo wax la dhaafay ma jirto. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi meel looma dhaafin, hablo lahay baan loo dhaafin, oo deegaan baan loo dhaafin, oo hooyadii baan loo dhaafin, oo aabihii baan loo dhaafin, oo cid looma dhaafin. Waslad xaaraana laga dhigay oo weliba waxaan ku idhi wax kastaba halkaa lala soo taagnaa baraha bulshada. Maalin looma soo xidhin madaxweynuhu hebel caayay, qof looma soo xidhin. Runtaynu isku sheegaynaaye, daliilna uma noqonayso xukuumadda maanta aan labada sano u buuxsamin ee xabsiyadii maanta ceeriyoomeen.
Daliil uma noqonaysa xukuumadii horeba dadka way xidhxidhi jireene. War wax kale la kaalaya. Shacabka maanta xusbiyo u dooda ma haystaan, xisbiyo mancaarada oo maanta u dooda ma haystaan. Shacabka reer Somaliland, xisbiga siyaasi kastaa hogaaminayo maalintuu dan leyuu cod leeyahay ayuu af reer idinku kiciya, uu af deegaana idinku kiciya, oo markaasuu idin yidhaahdaa hebelow reer hebel baa tihiin. Laakiin adigoo shacaba maalinta waxaan kuhi lagaa laalaado kuuma kacayo, kuuma hiilinayo, kuumana hadlayo. Bal maanta xabsiyaday ka buuxaan, maxay la aamusan yihiin xisbiyadii mucaaradka ahaa? Beri toole markay u gaadho sanadka u dambeeyana waxay doonayaan inay wada qayliyaan, ay kaarka xoqdaan oo bulshada kaga qaylisiiyaan. Waryaada halkaana wax badan kala soo dhex baxa, danaystayaal weeyaan dhammaantoodba waxaa siyaasadda inagu hogaaminayaan. Markaa ilma adeerayaal, maanta xukuumadda joogtaa dadkii xukun bay ku ridaysaa. Ma ii soo sheega gabadh inta la xukumay intii Somaliland shan madaxweyne u kala dambeeye, gabadh inta maxkamad la soo taagay la xukumay oo maanta xitaa xadhigeedii inta sane ee la xukumaya Ubax wuu diyaarsan yahay? Waryaada, go'aanka iyadoon maxkamaddu gaadhin baa la gaadhay. Runtaan idiin sheegayahay, wax qaran la yidhaa inaan meesha naadir uu iska iisiyuu shaqsi iska wadwato, dad gaari go'aanka gaadhayaan. Ubax in la xukumo oo xabsi lagu rido, bacdayn amba xabsigaa ha iibsato amba ha la cafiyo, go'aankaasi waaba la gaadhayba. Hablaa la xidhxidhay baad tidhaahdeen, dad baa horaa loo soo xidhxidhi jiray baad tidhaahdeen. Dhammaantoodba xeer dastuur baa lagu dhammayn jiray, xaal mastuur waxa lagu idhaahdo afka Soomaaliga ayaad ku dhammayn jirteen. Waxaa ku yidhi amba siyaasi baa soo dayn jiray, amba sarkaal baa soo dayn jiray, amba waxaa soo dayn jiray oday suldaana. Haye, maanta waxa weeyaan maxay ahaaday intaasoo dhanba gaar bay ka noqotay Ubax xadhigeedu. Runtaan idiin sheegayaaye, dhammaan hablihii lasoo xidhxidhay oo dhan mid laba toddobaad mid walba waa la sii dayn jiray. Hablihii lasoo xidhxidhay oo dhammaantooda maxkamad lama soo taagin, jeelna looma qoodaynin, waa la iska sii daayey. Marka ilma adeerayaal, Cabdiraxmaan Ciro Somaliland carqaladtii ugu xumayd buu gelinayaa in la islaayo, la isku rogmado. Horena waa iyagoo mincaaraday dalkan uga soo shaqeeyeen, hore iyagoo mincaaradaanay biyo u kabanin oo waxaan ku ii iyadoo Somaliland dagaal ku jirtay dhabarka ka toogteen, buuraha u fuleen, ciidan qaran laayeen, dhiig kursiga ku koreen. Tudhayna shacabkii ayaa sidaa loo qoryo qoryaynayaa oo la aamusiinayaa oo la caburinayaa oo la doonayaa inay halkaa intay istaagaan qoriga qaataan oy la dagaalamaan qarannimada. Ta lagu qasbayaa waa taas. Haye, waxaa lagu qasbayaa dhammaantood gooraan hanaan habeenaha inta Xasan Sheekh iskaag xaadiriyaan ina lasoo tababaro oo sirdoon laga soo dhigo oo dhaqaale loo soo dhiibo, la yidhaahdo Somalilandaba lasoo dagaalama. Haye, sida maanta Iiraan ka dhacaysa. Iiraan maanta muxuu Yuhuudi adeegsanaysaa? Maraykan muxuu adeegsanayaa? Kurdi buu adeegsaday. Kurdi ciidan baa laga dhex kiciyo oo layidhi ku dagaalama, dhulkiina laydinku haystaa. Waryaada, dhalinyaradaad ku kalifaysaan ciilka aad badaysaan iyo xukunka bilaa macniga ahaad ku ridaysaan. Wallaahi dhalinyarada nin ragi baa layidhi cadaab ciil buu ka doortay. Qarankanaad ka sheekaynaysaan inay la dagaalamaan baad ku kalifaysaan dhalinyarada aad xabsiga ku guraysaan eed caburinaysaan. Shalay waxaa laydinku doortay inaad lahaydeen maxaa ahayde qofku wuu hadli karaa, ma aha in la caburiyo. Waxaad shalay ku ololeyseen dhammaantiinna daaqadaha las taagnaydeen, maanta inaad noo xalaalaysaan oo tirahdaan waa sax, tii horaa samayn jirtay, kuwii horaa samayn jiray. Te adeer, anigu garan mayno dhinacaan idiin raacnaba. Shalay iyo maanta keebaad saxantihiin? Midda labaad, mid baan idiin sheegaya. 30 sano ayaa dalka soo cunayseen baad dhammaantiina ereygaasa Habar Awal markaanu nahayna lagu riixaya. Waar dalka waa la wada cunayay. Habar Awal wax u gaara oo u gaara adeer ma jirto. Dalkan madaxweyneyaal laga soo wada noqoy.
Ma isku filan ma maqlaysaa? Isku filanay, isku filan aan ku qabto ayna kala kaxayno habar habar iyo Iyo jilib jilibayno.
Maya. De saadii maanta oo dhan inaad hadalka lay hoos dhigayaad arkaysay.
Waxa iyaga waxa iyaga Waxa iyaga ku dooda inaad suginaada waxaa marka la waayo Dadka may maqlaysaa inaade May maqlaysaa inaad aan ku qabto?
Haa, 30 sanaad cunayseen waa been. Waxaanu cunay ma jirto.
Dadkani waa shacabkii Somaliland, reer reer iyo qoloqolo iyo qof qof iyo koox koox ma kala aha, waa muwaadiniintii Somaliland. Waxaana mas-uulka oo loo doortay oo ugu sarreeya Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Hoggaanka isagaa haya iyo kambineedkiisa xukuumadda. Waxaanu ka rabnaa oo keliya in sharciga waddanku sarreeyo, dastuurka iyo xeerarka hoos yimaada, dadkana lagu dhaqo cadaalad lagu dhaqo. Qofkii dembi gala waa la xukumi karaa, waana la xidi karaa, sharcigaana loo maraya. Laakiin caburin iyo hebel baad la hadashay iyo dhaliil taagan oo la arko, marka lays yidhaahdo dhaliisha alla saxo ee dadku hadlaan yidhaahdo dhaliishaasaa jirta, in dadka afka lagu dhego, jawaan lagu geliyo, cid iska dhegaysan mayso. Marka ay naga dhigin koox koox, koox kooxdu waa halkay rabaan ee dadka u sii jiidayaan. Marka waad mahadsantahay Dhab Libaaxow.
Waayo ereyga Ereyga ha la iska daayo, ile ereygaas jawaab buu imanaya marka moogtisaa lanoo weydiiyo.
Kelmadaada ugu dambaysa.
30 sanaa dalka cunayseen. Dhab Libaaxow, Samatarku waa muwaadin adeer, dee mincaarad buu isu bedelay aad hayso.
Dhab Libaaxow soo bax. Haa, Dhab Libaaxow soo bax, waan ku salaamayaa. Kow, waxaad nooga bilowdaa meesha raashinkii geyseen. Ma gooda yar baa geyseen mise gooda weyn? Dadkii oo dhibaataysan, sababta raashinkii u xadeen waa maxay? Taa noogu bilow.
Horta caaba waa idin salaamayaa dhammaantiin, horta si guud baan idin salaamayaa. Allahuma astacam, waana iska rabadaane dee ma garanaysaa, iska suga shaydaanka kala
Haa, beriikaadii inaadeen aan warhee dhaha dee kolleefkana qarxiya inaadeen daladaa yar iyo wadnahaasa halkaa yaalle qarxiya kolleefka, shaashadana garaaca ilmaadereya.
Haa wareer.
Maqlaysaa reer Somalilandow?
Dee intaanaa sheegi lahaaba anugu qolka intaanaaba soo waday, waad iga boobtay. Wareedha, waa bal shaashada inoo garaaco, live qolkan inoo qarxiya.
Dee adiguba Qarxi dee, adiguba qarxi ile xukuumadda baa tahay. Xitaa codkaagii baa isbedelayba sidii aad u noqotay ya Aad u noqotay ila waan ku ogay anigu CID ga arrimaha bulshada tay TikTok codkaagii baa xitaa isbedelayo.
Maya xaawe.
Ilaa inagu war baynu isu haynaa, $2,000 baad bilaash ku qaadataa iyo TikTok inaad dhex marto. Xitaa codkaagii baa isbedelay. Ku soco.
Xaawe, waxaa tahay gabadh qura TikTok joogtay bayroolka dowladana ku jirta. Allahuma mustacaan. Marka Ilaahay nin walba meeshuu ka arsaaqay ha u barakeeya. Horta Ramadaan kariim. War saaxiib horta
Bishan waaba igu yarayseen in adeer, waa igu yarayseen oo waan idinku qalloocinayo. Ku soco.
Inaadeer waa dagaalada bariga dhexe gadaal bay ka badanaysaa ee iska samra. Dee way naafeeyey ileen waa tan adduunkii dagaal ka socdaane. War horta caabow inaadeer arrintaasaan ku horeynayaa. War horta kaydkii qaranka ee gobolada bariga magaalada Burco, horta mar dhaweytaa furtii waxaa gaadhay meeshii hanti dhowrkii guud ee qaranka iyo saddex nin oo la socda. Meeshii baadhis baa inaadeer ka socota. Raashin badanna lama dhicin, laakiin adigu horta tiraa isdhintay. Meeshana hanti dhowrkii baa ku jira, waynu ka warsugaynaa xogta ka soo
Shacab baa la xidhxidhay baa la yidhi. Maxaa ka jira horta? Shacab baa la xidhxidhay ma jirtaa?
Maya inaadeer, wallaahi arrintaasi horta hanti dhowrkan wuxuun baan xog u hayaa afurtii inay Burco ku afureen. Markaa dee xisaab baa socota. Qof kastoo hanti dowladeed ama xoolaha shacabku ku baydheen.
Hanti dhowrka iimaan bay walaala yihiin tolo ma xisaab baa waa iimaan walaalkeeda.
Dee haya sheegina Dee haya sheegina, iska daa, waa laydin eryanayeen.
Haye, waa waxay dowladda u taageerto.
Ila waa waxay maalmahan la xiiqsanayd ay lahayd dadkaa la xidhxidho.
Waa iimaan
Oo meeda iimaan iyo saarnayd May maqan tahay imika?
Haa, waa iimaan walaal.
Ha soo afurtaysi.
Wareedha, qoladiinan hay'adda marka horeba iyadoo laydin eryanaya harma waxaan kuuri idinkuna waxaan kuuri siris daba qaadaan ninka cidba may aqoonaan u baaqaanee. Horta ninkii Burcuu gaadhay, isaga iyo niman kaloo guddi oo la socda, meeshiina baadhis baa ka socota. Meesha ugu badan ee dalka la cunay ee waxaan kuuri hadday noqoto dhul iyo hadday noqoto xisaabaad laysdaba mariyey, waa Burco. Burco waa meesha ugu
Inaad Burco dee inaad Burco baahidaa noo geysay.
600 oo baloodh baa 600 waxaa lagu leeyahay, 600 oo baloodh baa maqan malaa sanad gudihii.
War laynama reer Burco baahidaa u geysay lama xisaabinayo, yaan la xisaabin.
Oo Wixii maayir meesha ka tegay mid walba 4 milyan iyo 3 milyan ka tegaya, maciyaar bay ahayd.
Wallaahi ma inaad caabiyow, ninkii yaraa hore yaan lagu dambaabin. Maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii hore waa labada nin ee qura ee waxaan kuri waxaa beri ka noqday, laakiin wixii kaloo dhan waxaan kuri Hargeysa uu ku wada xanabayin, xataa wax lagu yidhi ma bixi kartaan, oo 600 oo balood bay waxaan kuri qaybsadeen.
Laakiin waxaa la yidhi, waxay yidhahdeen doorashadan ku gallay oo dee dowladdan ugu codaynay bay yidhahdeen.
Laakiin labadaa nin
Arrintaa maxaa ka jira?
Dee dowladda ayaa markaa meesha joogay, markaa Kulmiyaa inaad meesha joogayba xukuumad ahaaye.
Allah, aniguna markaasaan siidhay siidhay isdaba qaaday lawaanigii idinla shaqaynaya ku soco.
Ma fahantay? Marka in adeer horta arrintaasi sidaa weeye. Ninkan hanti dhowrkuna wuu shaqaynayaa, madaxweynuhu full power dhammaystiran buu siiyey. Ama madaxweyne ha noqdo, xataa madaxweynaha la baarayaa marka.
Laakiin waxaa la yidhi hal qolaa jiro, reer diiniga lama taabto.
Maya, arrintaas waxba kama jiraane. Ninkan la eryanayaaba waa reer diini, waa reer diini, ma fahantay? Ninkan imikaba lagu daba jiraa waa reer diini. Dee runtaa fiican, anu waxba qarsan mayna. Nin xoolo masaakiina cunay ama dad baahan waxoodii cunay in lasoo dhaweysto ama qabiil lagu difaacanayo ma qabo. Markaa ninkaa waa lasoo qabanayaa.
Soo ka dhoofay, soo ka caawa dhoofay ee ka dhoofay Addis Ababa tegey maaha ee Hargeysa ka dhoofay aad tirahdeen meelaha ka soo warwareeg.
Isagaana war wax war waxaasi inaadeer been wey caabiyow may Caabiyow, anigu waa ku ogahay meeshaad wararka ka keento. Waxaad ku xidhan tahay ilaa cadanka ah ee ninkan garaad ee afka doloolaa uu meelaha la wareego. Ninkaasaad soo dhegaysataa halkan baad markaa adiguna la timaada. Waxaa waxba kama jira inaadeer, ninkan waa nin la garanayo, waana isagaa gudoomiye.
Ma soo dhegeysto anigu. Waxaan kuuri anigu Taar TV baa ii soo warramay niyo.
Inaadeer Taar TV
Oo 7 casho aa ku haysateen afduub intaa u qabsateen meel ku haysateen.
Inaadeer caabiyow Maya, horta caabiyow ikaade.
Shalay baa Ilaahay ka soo daayay.
Dadkeena bahashan qabyaalada la yidhaha, xaawi mar dhowto waxay tiri xadhigga ma loo cadaalad sameeyey oo ma loo sameeyey mise cid gaara baa xidhan? Xaaway, su-aasha waan ka jawaabayaa. Cidda ugu badan ee xidhan waa Garxajis, oo run markaynu ka hadalno dhalinyarta ugu badan.
Su'aal iga jawaab, hal su'aal iga jawaab oo kaliya. Inaad su-aasha macnaheeda saan u fahma baan doonaya. Shalay maalin dhaweed kii yaraaye oo anigu ma doonayo kaa inaan ka hadlo maadaama ciidamada qaranka ka mid ahaa ayaa la xidhay oo weliba been loo sheegay. Afar oday baa inta lasoo taagay meel isi soo taago wixii inaynaan garanayno kule annagaa xidhanay. Soo waxaad garatay maaha oo ninkii xanuunsanaya ee specialka ahaa aan isla garanayno ee madaxweyne hore waqtiga
Inaan caabiyo dee qoladeenu ila xaquuq male, cidina uma hadasho baraha bulshadana. Anigu haba la xidhxidhayno inagu idhahnaa ma iska dadka dadkooda u dadka dadkooda u doodaya, dadkooda ha u doodeene.
Dee goormay noqdeen inaad qowsaarada Marka inaad dee
War caabiyo
Inagu waddanka oo dhan baynu bilaa xaquuq ku nahay.
dumarkeennina Marka odayaasheenina waxay noqdeen maxaa la yidhaahdaa, ciidan bay noqdeen xoolaha u raaca dadka kale, dumarkana jaareeday noqdeen miya?
caabiyo maya Maya caabiyo, horta inaad erikaade inaadeer 2024-kii iyo sanadkan maanta 2026-ka ku jirnaa, inaadeer dadkeeni isku mid maaha, isku meela lama joogo. Ilmaadeeryaal, wax social media la yidhaabaa ina waalay oo sodohdii iyo sodogii suuqaa la wada taagan, wax walbana waa wax la xeerinaya ma jirto. Xukuumaddu iminka waxya ugu badanay wadaa waa jeelal baa la dhisaya. Dadkeenii dhaqan celis bay u baahan yihiin. Waxaan ku uri qofku afkay bannaan buu u hadlaya. Dadkan iminka la wada xidhxidhay oo dhan waxay doonaan kan ugu dambeeya leeya caanka ballimataa ma la dhahaa 7 cisho Hargeysa ka dhex dhegeyso, 7 cisho Hargeysa ka dhex balo.
Dee ma Isu jaraayid buu qabtay, wuxuu yidhi madaxweyne xadhigaad ka soo horjeeda lagu ololeysay.
War si jira wareedha dadkeenna waa
Sug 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 inaade. Wuxuu yidhi Madaxweyne ay sugda inaade.
Dacaba ma geyda horta.
Wuxuu yidhi madaxweyne, waxaad kaambeenka ku gashay xadhigga iyo suxuufiyiinta la iska xidhayo inay sharci darro tahay, isbeddel baanu kaa sugayn, laakiin maanta inaad ubax mikrofon la qaadato taa dhibanaan ka ahay lagama sugayn buu. Intaasaa lagu xidhay dee.
War heedha caabi inaadeer may ninka inaadeer intaa laguma xidhana.
Intaasina
7 cisho waxaan kuuri meel walba taagnaa wuxuu inaadeer horta dhegeyso. Dadkeennii waxaan kuuri social media baa la wada joogaa. Dad maxaaba Dadkeenni maxaaba kan bal warki dadkeenni waxaan ku uri social media si waalan
Dambana isaga albaabka garaacayba.
Haye fahmatee wayna fahamtay ninkaasi mana waale sideennala maaha.
baa waxaan ku dadku dhex
Ma ninka kaa dulqaadan kari waayey baa dabeetana uu ku miirka qabay u dulqaadanaya.
inaadeer War me inaadeer horta dacaba ma geyda inaadeer ha iga dhex cararine. Dadkeenni inaadeer waa social media saameyn xun buu inagu yeeshay, dhaqankii buu inaga burbur.
Oo kaale Inaad dhabli baaxo muxuu ahaa odaygii Baabulaahi oo TikTok aad waxaan ku idhi ninka ugu cayda badan le 24 hours live-ka ahaa ayaad maanta xil u magacowday oo agtaada derajo kalehe. Sababtaad kan ku dhaliilaysaa maxay tahay adigu inaadeer? Dadku miyaad maxay tahay sharcigu waa noocee?
Bal horta Inaadeer haye horta bal hadalka iga baxa, subxaana rabbike.
Kan Muuse yahay weeyaan.
Horta haddii shalay Haddii shalay tool waxaan arkaa shalay baa waxaa la samaynayay shalay ilmadeeryaalow.
Dhamayso waaye, dhamayso.
Waa inanku dee kurdi maahe, uga baxa hadalka, walahi waa runtiisi. Uga baxa, uga baxa.
Dadkeen waxay ku doodayaan, dadkeen waxay ku doodayaan shalay baa waxaa la lahaa.
Inaad anagu Mucaaradnimada waanu ka xanaaqnaa xaafidnimada ee ku yar soco, raalli ahow.
May dadkeenu shalay toole ayaan Shalay toole xeerkan maanta Cabdiraxmaan Ciro dadka ku qaqabanayaa inaadeer shalay wuu jiray. Haddii shalay toole aa adeegsan weydeen oo dadka dee ka dhaqanka xun iyo kacaayaa xidi weydeen, annagu dee xukuumad kalaa meeshii ka dhalatay. Annagu nin madaxweyne wax ka sheega iyo nin qof kale waxaan ku uri si khaldan u socda, ilmaadeeryaal uma seeta dheeraynayno. Dastuurkeennay ku qorantay, sharcigeennay ku jirtaa, sharcigaasaa qabanaya inaadeer qofka hadduu suuq ka
Laakiin dee cayda adaa shalay kursiga ku soo fuliyo dhiig la daadiyo weliba.
Oo soomaad adigu igu saamixin, adigoo fursada dayacdaan kuguma dayacayo, madaxaan kaaga istaagaya, ubaxna xabsi daa'im baa ka dhigay, mana soo dayn kartid. Fursadda shalay dayacdaan uu maanta kuma siinayo. Nin kastoo madaxweynaha caaya, nin kastoo waxaan ku aflagaadooda, nin kastoo si khaldan u socda.
Dhable waxaan ku qabta, eeg eeg.
May cali.
Inantaas aad sugdee, sug sug suginaade.
Dee may
Ubaxa nooga dhigin, ma suginaade, ubaxa nooga dhigin oo islan isku filan dhiigga ku kici. Ubax dalkeedii bay joogtaa, haddii wax lagu leeyana way waa la arki doonaa.
Dee ma keligeed baa xidhan, 20 kala la xidhanaya caabo.
Suginaade, haddaan waxba lagu lahayna dariiqaasi soo mari doontaa.
May waa saa weeye caabo.
Nooga dhigin tobi keliya, waxay wax la qabtaa dadkeeda.
May horta May horta
Annagu waxaanu ka hadlaynaa dalkii dhammaan laydiin dhiibay baanu ka hadlaynaa fasahaadiseen ee aad moodo sariibadii masari.
May Ina kala xidhan, may dhalinyartii oo dhan baa xidhan. Marka inantaasna waa inanteeni, way kuwaasay wax la qabtaa marka.
Maasha Allah, haddii maasha Allah luuqaan kuu soo dhigayaa, adaa yaabi doono, islan doono maxaa dhacay. Meesha Meesha maxaa galay baad soconaysaa.
Wareer bal caabo mayga inaan ii daadee. Caabow, sidan kursiga kuma imanaysaane, maxay tahay? Ha iskaga ciyaarina de meesha idinka kusoo socda adeerayaanaa 30 sano fadhiyine, dhegeysta.
War anaguma waxaan ku soo soconnaa meel laga dhigay sariibadii laga dhigay Burco. Meesha sariibadii baa moodeen annagu waxaase waddan sharci iyo dastuurkiisa lagu dhaqmayo, laga shaqaynayo, arkaanta dowladnimadu sarreynaysa baanu eegi.
War kursi qurux war kursi Wallaahi adig horta dhegeyso.
Sariibad baan u soo soconnaa annagu.
Caabiyow, kursi dal la ictiraafay.
Ku soco, dhammaystayna dadka kalena aan siiye.
Haada Somaliland la ictiraafay, qurux badan, dadku waxaan ku uri cadaalada ka jirto.
Caawa Ninkii alaabta qaatay caawa waddanka wuu ka dhoofo, waa dhoofiseen aroortana maamaaba bilaabi doontaa.
Wareer Caabow, mashaakil baa ku haysta inaadeer adiga dadka uma deysid inaadeer.
Reer
Caabow, qofku waa la dhegeystaa, hadhow baana laga jawaabaa. Caabow, inaadeer horta dhegeyso, meesha xukuumad casab cusub baa ku jirta. Inaadeer wixii khaldan, qof kastoo khaldan inaadeer waa la qabanaya. Xukuumadduna waa bili aadan, khalad lagama waaye, iyada qudheed wax waa ka khaldami karaan. Laakiin inaadeer nin kasta oo waxaan kuhi xoolo dadweyne cunay, nin kasta oo waxaan kuhi social media hadal fool xun ka dhahay, ama bulsho isku diraya, ama bulsho kicin wada, ama reer dhanoo shiikh iyo shariifle ku gafay oo la garanayo, eeg hadda, oo la garanayo, kuwa aan la garanayo meelaha dharka farkaa ma sheegin, dadka la garanaya ee caanka ah ee dadku ku xidhan yihiin, hadduu nin yahay iyo hadduu qof dumar yahay, inaadeer lama dhaafayo. Sharcigaana qabanay, sharcigeennana lab iyo dhidigba wuu qabanaya. Taasi taa weeye. Qofka dadka maanta xidhani dhalinyar badan baa xidhan oo weliba saxafiyiinuu badan, oo waxaan kuri weliba haddii haybay noqotona haybta madaxweynaha oo majority ah. Dhalinyartaasi social media kicin iyo arrimo noocaasa lagu haystaa, dembi bay galeen. Markay hadda waa eedaysanayaan, jeelashay ku wada jira maalinta maxkamadda xukunta.
Maxaa loo xukumi waayey iminka Gaboose?
May dee doodii baa u socday, dhegeyso
Sugde u kaadina. Gaboose waa la xidhay, waa naaflagaadeysa mataa markuu bililii xidhnaa baa la iska soo daayay.
Bil muu xidhnayna, shan bilood buu xidhnaa caabo inaad
Wax lagu xidhay ma jirto. Waxa le maalin ha waxa le maalin dambe haddaad hadasho, maxaa le waanu ku xidhaynaa. Dee wuxuu hadli doonaa markuu Maraykan yimaado. Halkaa isu taagteen dariiqa.
May ha hadlo markaa. May caabo, markaa ha hadlo. Horta 5 bilood buu xidhnaayo, bil ma xidhnay inaad beenta iska dawaa dhiban, waa bil Ramadaane. Nin kasta in adeer oo waxa
Ha shan bilood way noqonaysaa beriguu tegey somaa.
Berigaasaa la xidhay inaadeer, ma fahanta?
Okay.
Marwada qaranku ayaa hadal uga baydhay. Dee waa waqtigiisina waa soo qaatay dadkeena inaad
Waxba hadalaguma baydhina, waxa ku xidheen Garadag isagoo joogo, isagoona Dhulbahantaa meeshii laga qaaday weeye. Kelmadaasaa ku xidheen. Maxaad u odhanaysaa inaad sootii duubnay?
Inaadan maya ikaadi Liban Alcadaala qolkiisa marwada madaxweynaha ka dhahay, annagaa ogi ma ogid waxa lagu haystee. Marka caabiyow, inaadan xukuumaddu way shaqaynaysaa, si fiican bay wax u socdaan. Dee khaladaad yar bini aadan baynu nahay, waa dhacaya, laakiin inaadeer dastuurkaa shaqaynaya, xeerarka dalkoo dhan baa shaqaynaya, xeerna saqani ma jiro. Waxaan ku iri qofkii khalad gala inaadeer waa la xidhaya, ma fahantay? Qofkii qabiil ku difaacaya iyo qofkii aragti kale ku difaacaya isaga u taala inaadeer.
Bale dhadhabli waxu kelmad kaliya iga dhigaysa. Caawa nal maqli maayo haddaa ii keentaan waxaasoo dadoo la xidhay. Bal hadda hadalkayga si fiican u dhegaysta, ilmaada reer wada maqlaysa, oo xukuumaddu sharciyadaa ii sheegayso ka shaqaysiiso, oo xukuumaddu dadkaa ii noqdeen dad ku xadgudbay shuruucda kana tallaabsaday xaydaamkii sharci ka tallaabsaday.
Oo waxaanay xaq u lahayn ku xadgudbay. Waa inaynu helnaa xukuumaddaasi intii maxkamadda keento dembigoodii lagu qaado, aynu aragna ciqaabtoodii la geliyey oo aanaan Oday joogta soo hadalka oo aanaan arag oday afbaqaara ah iyo mid kaloo weji kumacaash iyo mid aflahaar oo inta meelaha lasoo taagay inta tidhaahdaan hadal maalinta dambe meelo taaganoo kule annagu noo xidhnaa iyo annagaa halkan ka eegayna iyo sidan u ahaa aanaan arag.
May waa saas. Way cabo mirkaa kusoo kooba de.
Dadkaasi wuu ku maqlaya. Okay.
Inaa dadkuna way wada sugayaan cabow mirkaas kusoo koobaya cabow dhegeyso inaadeer. Horta dalku asxaab qaran buu leeyahay. Dadkan dad ay xisbiyada qaranku dee ka hadleen oo dee sumcaddooda sheegeen baa jira oo dee sida wariyaal oo kale, laakiin xisbiyada qaranku iyaguba way arkaan dee qofka sumcad ama hadalka xun kule uma doodi karaan dee qofka hadalka xun leh umay doodin. Waa laga xisbiyada qaranku way ka wada aamuseen. Taas taa wey arrinta caaqilada.
Xisbiyada qaranka kama aamusina, way eedeeyeen dhammaantood, laakiin waxay yidhaahdeen dadkaasi xuquuqdooda laguma gafi karo, haddii ay dembi galeenna waa in maxkamadda ku xukuntaa oo inta la xukumo aynu aragnaa wixii lagu xukumay.
Inaadeer xisbiga
Soo wax garatay maaha, laakiin ma odhan karaan maxaa loo xidha.
Maya, horta ii kaada inaadeer cabo arrinta cuqaasha inaadeer cuqaashu waa cuqaashin sharaf iyo karaamay leeyihiin. Waad aragtay oo dee waa dowlad waxaan ku uri dowladdan kasii hooseysaba oo ka waxada maye ka ama waxgeysta ka qaadhaandiidka. Caaqilku full power dhammaystiran buu leeyahay ilaa maayo dhaqankeena soo jireenka ahaa ka magta diida ka inaan hadduu doono faraxumeeyo xaal mastuurka lagu dhameeyo iyagaa soo wada duuduubi jiray inagaan dowlad bahayn. Marka cuqaashu adigu haddaad si kale ugu kacsan tahay ama aad cadhaysan tahay, cuqaashu waa cuqaasheena, waa cuqaashii shalay tola xisbiga Kulmiye talada dalka keentay, annagana shalayna keentay, berrina waxay keeni doontaaba mujaahidka shahiidka mujaahid Maxamed Kaahin Axmed ayay keenaysaa.
Anaga Kuwayga geelkiis, anaga kuwayga geelkiis bay noqday, geeli magta loo bixin jiray noqday.
Maya Geelkiis maaha wallaahi ee adaa wadabaali cararaya. Mujaahidka sanadkan waynu dooranaynaa.
War Xukuumaddu mar hadday aqoonsi keentay in adeer dadka xadhigga inay inti ku qoladii hore ka yara xadhig badato waa caadi wey.
Dee dadkii midda kale Doctor Muumin inaad dadkeenii wax ay
War balinkani caabiyo waan idinka degaya anigu laba eray baan odhanaya.
inaadeer waan kaaga
Noo cadaysanin maadeerayaal aqoonsiga inankan
baxaya mirirka aan kaaga baxo ayna mir sikika aan sikikaa idinka baxo.
Aawe fiisi iibka sabta la weydiinaya weli fiisi Yurubta dadkii niiga imanayso ta inaad fiisi weli la weydiinay maxaad qabateen bal ii sheega ii fiisi maxaad u soo celin weydeen inaad
Ah, sikikaas idinka baxay idinku arunba maxaa fadhiya. Inaadeer fiisa
Sug inaadeer ha dhamaystay u kaadi inaadeer dabeetana waxaas
ilaah baa kugu ilaah baa kugu kelmadaan baan doonaya inaan weydiinan ka wax kalaan ma weydiinayo dadkaa doonta xirxira waxa kala iman doonee.
Arrinkaa fiisaha waan ka jawaabayaaba iyadana.
Aawe fiisi inaadeer macaan adoo raaliya aawe fiisi.
Inaadeer Oh, okay, inaadeer maxay tolay inaadeer horta dadkeenii dadkii social media
Iminkaa laga qaaday lacag iminkaa soo socdaa laga qaaday aawe ii fiisi lacagtiisa inay sheegay
cala waa inaadeer e visa kusoo duul xisbiga kaabaa hawada iibsaday kusoo duul inaadeer maxaa e visa dhagada nalagu saaray aniga dagaal dee haa xisbiyada qaranka xisbi ka mid a iibsaday.
kaaha oo ma ilaa waan dhamaynanaa inaadeer kaaha maxaad u saaraysa?
Naga jooji mar hadday halkaa kaa maraysa inaadee dhabli baa xaw naga
Dee hay aan mayga iga baxa niyow anigana islaamaan maxaa igu diray mayga horta iga baxa dee.
Kaaha maxaad kaaha waa meesha
Bal inaadeer naga xidhi arrintiina waad qalloocisay.
Dee may horta mayga iga baxa inaadeer.
Maria sug Inaadeer kelmadda
Dee wuuba
Wallahi billahi
uga jawaab inanta dabeetana hadlo.
qalloociyay arrintii inaadeer
Dee
sixir baa
caabiyo
horta mayga iga baxa.
dowlad wareedha dowladdan waa dowladda adduunka ugu xumayda meesha soo kortay nada runkaas ku sheegay wax idiga daacadii mama jirtaba.
Inaadeer daha su'aal baad weydiinaysay, sug inaadeer su-aashii ka jawaabo deeta waan ku siinaya hadalka marka dambe.
Subxaan Allah. Runta iska sheega waxa wada waxa tilkhaayimiina meesha waxa wada haystona qabiil aan ma sheegay qabiil ma sheegay laakiin waxa
Ah ina ha inaad ii kaadi ah inaad
Dee mamuud baan ku saaraa inaadeero sug kelmaddaa kaaga jawaabo waan ku siinayaa dabeetana waxaad doonaysa dabeetana ku buufi ku dhamaysta
xukuumadda joogoo dhan
Caabiyo Caabiyo inaadeer dadkeenii waxaan ku uri xataa ayeeyooyinkii baa social media jooga wax walba ay ku hadleen.
kelmaddaada.
Marka dadkan haddaan waxaan ku uri dhaqan celin loo samayn, haddaan la kontaroolin, haddaan la xidhin, dee inaadeer sida Xamar oo kale ay noqonayna. Waa aragtay maanta social media, wallaahi bilaahi talaa burciya Hargeysa dadka islaam weyn oo microphone seeto waxay doonto ku hadlaysaa mid su-aal la weydiinay. Marka dadkan xadhigan waa dhaqan celin dhaqankeenii suubanaa.
Mumin maadan gacanta soo taago kor kaalay.
War dictoorkaa siiyey xorriyatul qowlka inaadeer. Dadku xorriyatul qowlka
Xorriyatul qowlku ma inay hoos ka sheekaystaan?
Xisho.
eeg
Xorriyatul qowlku ma inay islaam
Kolka ma ku
eeg inaadeer
sheekaysaa hoos ka sheekaystaan?
hadadeygii
Maadaana
Wallaahi waa
may maqlaysaan?
islaamista af Soomaali
Niyo waa markaan de iyo may maqlaysaan? Muud baan idin saaraya. Hadalku 20 jeer ku noqonaya haddaa ka soo gashaan kelmadaada dhiiba inaade deetana ka bax.
haa Hadalku xorriyatul qowlku xukuumadda dhaliil, laakiin inaad ka sheekayso waxyaabo dhaqan xun iyo waxbaa sidan iyo waxaan ilmaadeerayaalow anugu waan qabaa dadkan in guryahooda ay fadhiyaan ama jeelasha lagu guro. Kii xanuunsanayana jeel cilaash baa la geynayaa, ka kale iswaalayana jeel caadiyaa la geynaya. Dhaqanka iyo waxa kuuri wixii laynagu yaqaanay yaan laga tallaabsanay. Innagii Xamar Haddad maanta Hargeysa aragto, wallaahi inaanad kala garanayn waxa lagu hadlaya naaga hablaha yar hadda soo kacayna. Hooyooyinka iyo
Su'aal iga jawaab, su'aal iga jawaab, su'aal keliya. Inantaasi waad ka baydhay su-aasheedii. E fiisaha airportka Hargeysa markaad ka degto, xukuumaddeeni waxay ku weydiinaysaa e fiisihii dadka lagu cunaqabateeyey ee Xamar laga lahaa ee lacagtiisa laga qaadanayay, iyay odhanaysaa ma sidataa? Haddii tidhaahdo ma sito oo anigu Somaliland baan waxaan ka qaadanayaa airport kale, sidaad usoo dhooftaa lagu odhanaya. Ma waxaa aqbasheen fiisihii lasoo qaadanayay?
Caabiyow, arrinkaa fiisaa wasiirkii habeen dhaweyto, wasiir Fuaad, waraysi buu ka bixiyey. EVC inaadeen horta 70% wuu shaqeeya marka run caadiya ka wada hadalo, laakiin howlihiisii waa lagu jiraa. Shirkadii Ekawa ee berigii dee hawada Soomaaliya lagu wareejiyey ku wareejisay, wadahadal fiican baa socda, dadaalo badan baa socda. Wasiirkii habeen dhaweyto waraysi buu bixiyey. Marka inaad dee roob intuu caawa daba berri doog soo saaraa ma jiro. Arrintaa fiisa dagaalkeedii inaad waa lagu jiraa. Marka dee arrimo inaadeer way socda.
Okay, waa mahadsantahay. Su-aasha ugu Okay, hadalkaaga su-aasha ugu dambaysa, ninkii alaabta qaatay caawa anigu warbixinta waxaan ku helayaa inuu dhoofay. Ma soo qabanaysaa aroorta ee reer looge?
Inaadeer, nin kasta oo xoolo dadweyne dhaca oo dambiile ah, inaadeer, waa lasoo qabanay.
Looga soo baxay.
Ninkaasi nin loogaa mu ahayn, nin Ciise Muuse Aadan Ciise oo reer Cadaawaab ahaa iska barta. Waana idin salaamaya.
Iminkaad iska wareejisay haladayga ku soco.
Wareej.
Adeer, horta waxa weeye inaynu dawaqno dee maaha. Horta waxyaabo badan baa jirta oo dee xisbiga iyo dowladdaba wax u dhimaya. Qof dee u hadlaya inuu saa u hadlo. Dadkanu dastuurka ayaa siiyey inay xorriyatul qowl ay leeyihiin. Dastuurka haddana waxay siiyeen inuu la xadeeyo iyagana oo aanay aflagaado iyo dee taraarin. Midda kale, inay qaranka iyo dadka maxay ahatay qaranka inaan lagu xadgudbin iyo wadaniyadda iyo maxay tahay calanka iyo madaxweynaha intuba xasaanad bay leeyihiin. Dastuurkaana inoo sheegay. Dadkuna inay hadlaan waxay usoo doorteen mid walaalgal. Weeyaan alla caabiyo caabi caawa inaad lacagta u dhig baasha. Waxa weeye dadka waxa weeye inaad bartaan horta shuruucda bartaan iyo dowladnimada.
Heer aniguna aan soo noqday inaad hal adaygay maxaa ku ogaatay?
Midda kale ii yar shaqaale aan ku siiye.
Dhable qofka maxaad ku ogaatay inuu suuliga ku jiro? Ku soco.
Ku soco inaad
Intaasaan usoo qabsay.
Xumadiisa weeyaan, waa xun yahay ninku.
Adeer, dadka culunta madanigaa bara. Midda kale, arday haddaad aragto arday edab daran, macalinkiisa edab daraa. Dadkan da idinkaa jahwareeriyo inaadan culuntan baray. Marka inaad dulqaad la timaadaan oo dulqaadkeeda yeelataan. Maalin baan ninkan la yidhaahdo wasiirka madaxtooyada ayaanu isugu nima.
Fiican badan ka
Maxay tahay maalinta 10-ka Diseembar ee xuquuqal insaanka loo dabaaldego. Wuxuu ninkaasu shubayay dhagahaygii, waxa qiiq baa ka baxay, qiiq. Waxaa fadhiyey wasiiro badan uu ka mid yahay wasiirkii maxay tahay distoorka iyo waxaa wasiiro badan baa fadhiyay. Intaan u yeedhay baan ku idhi, miyaanad rajo dalkan ka qabin inaad mar qabato? Horta dadkii aanu sidaa ula hadalay iyagoo noola life how dulqaadkeeda yeesha. Inay dadkan idinkaastan baray. Marka waa inaad dulqaad yeelataan. Tan in adeer ah dad baa la iska qabanaya. Horta dad aan dowladdu ogeyn baa jira. Tusaale yar baan ku siinaya. Inan yaroo aan dhalay baa guri gubtay qabtay, ciyaal yaroo ku yaacay. Bahal askariyaba intuu la imaya askartii gawda ka sarta, carruurtii intay gaari ku ridaba jeelka gurday. Inankii yaraa baan waayay. Markii dambe laygu yidhi inankaaga halkanaa laga qabto, wuxuu ku jiraa xarunta hebla. Waa meeshii baan u tegey. Idinkiiyo ilaahayba beenu sheegi maayo. Taliyiyo halkaa fadhiya, weli alaankaa wuu joogaa, taliyuu magaalada ka yahay. Ayaan u tegay. Markaasaan, walaal, inan yaro caynkaasoo magacaasoo oobigaan tago ma ku qoran yahay? Maxaad u ahayd buu igu yidhi. Waxaan hooyadii baan ahay. Gal, waad xidhantay buu igu yidhi. Bal hadda inaad eree. Marka waxa weeye meeshan systemka Waxa weeye yaalla.
Marka waa meel aan System iyo nidaamba ka jirin, qof maxaa lagu yidhaahdaa, dowdalo waalan iska fadhiyo weeye, wuxuu doono iska odhanaya, garanayo shaqadu.
Inaan Intaan in adeer naxay, anigii xuquuqal insaanka garanayay ee wax fahmaya, intaan naxay oo qosol gariir ugu dhacay baan maxaan sameeyey? Wii kabaa bixiyo, halkaa fadhiiso. Muxuu igu daray weliba? Reerkii nime orod, odayaashaadi iyo walaalaha iyo reerkii mas-uulka ka ahaa u yeedh. Aan reerba malihin, aadan qarankayga mas-uuleh, halkaa fadhiisa unbuu igu yidhi. Dee maxay noqota in warkayga la helo markaa dadkayga iigu yimaadaan meeshu anigii. Markii dambena inanka yar waxaa leeyahay $50 keen haddaad doonaysa in laguu sii daayo. Qisooyinka waddanka ka dhacay iyo waxaa ka jira xilligana ma ayna xilli hore.
Markaa Markaa dadka madaxiisi baa la iibsanayaaba imika faraqayo wuxuu sheegayaa ayaa halkaa nooga soo baxday.
Wallaahi wallaahi Inan baa intuu soo cararay dadku dee way isku jiraan.
Taasi maasha Allahna, taasi maasha Allahna leedahay waxastura.
Inaadeer nin goba baa ku jiro, intuu soo cararay buu yiri, war naxallaa idinku yaala, inanka inanta u sii daayay. Kiibaa intuu saa u furay inankii iga soo daayay oo Ilaahay igu ogyahay. Wax badan aanay dowladdu ogeyn oo gaas dhagoola iska xukuman oo iska dhigaya ayaa jira. Qodob kalena way ku jirtaayo, odayadan xunxune koofiyad baclayaasha ah, sharcigii, garsoorkii, maxkamadii cunaha iskaga duubeen. Kiis kasta waxaanu u midho dhalaynin. Waan kugu raacsanay in qofka marka uu dembi galo in lagu caddeeyo oo sharcigaas lagu qaado, dabadeedna lagu xukumo. Haddii uu sharcigu 48 saac buu distoor ku dhigaya inaan lasii haysan karin qofka, maxay hayto, maxay haytay muwaadinka. De haddii dembi lagu helayna maxkamad la geeya, dadkan rumaanka loo jarayo, dadkan la iska haysanayo waa 48 saacadood. Marka waxa weeye oday baas baa halkan tegaya, odaygiibaa wax dhaqdhaqaajinaya, dowladdii labaclabac bay noqonaysaa. Waa jiraa ma jiro, waa halka ay ka liidayaan dowladnimadeenu. Marka ilma adeerayaal, wax badan baa degamsan. Waxaynu ahayn dad baayac mushtara oo maxay tahay xagga baayac mushtarka ku fiican, siyaasadiina indhalaan ku galay. Waxaynu ahayn dad la odhan jiray hadday doonaan rikoodhka maxay tahay sariirta hoosteeda ku dhagaysan jiray oo cabur badani soo maray. Qof waliba uu iska fatahaya. Islaan yar baa la yaabaya shalay tabarcoo hilib leeya, youtuber baa soo maray, siyaasad bay kala hadlaysaa, markaasaa kan oo kan, markaasoo kan. Marka dadka dowladnimada ha la baro, maamulka ha loo daadejiyo, dadka waxa loo sheego. Xukuumadda waxaanu leenahay, adigu waad ogeyd sidaad ku soo gashay, dulqaad badan, dulqaad badan iyo tanaasul badan. Si habluhuna waa hablee, hablaha yaa lagu degdegine, waa inane waxaya wax ka daran baa raggii horeba lagu shubi jiray. Hablahana si gaara ha loo eega baan leenahay. Wixii xuquuqal insaan ka hadlaya, anugu asxaab baanu nahay ninka xuquuqal insaanka Somaliland haystaa. Markii hore uu haystay waxa weeye ina Baaruud, wallahi lambarkiisa anaa idin siin karaa. Waa kala hadli kartaan dadka dhibaataysan haddii ay jiraan oo laleeyahay waa lagu tacadiyey, wuuna ka hadlayaan, waana soo saarayaan. Marka ilma adeerayaalow, dalka aan wada ilaashano. Anigu dowladdan mana difaaco, waxna kuma tii hore waxba kuma wixii tanaa tii hore aan dulmanaa, tanna waa dulmana. Anigu dulmanaanahay mar walba, afkaygana waan arka, cidina igama afdheero waxaan
Su'aal. Su'aal haladage.
Ina adeergacali Ku socoynaa.
Su'aal haladage. Muddo dheer, ha, muddo dheer baad xisbiyadan iyo haddana ka dhiga kusoo dhex jira gutaynaysay, marba qaar u ololeeyeysay. Adigu waxaan ku uri, qolo kasta miyay kaa guuraan?
Siyaasadda iska sidaasa awrkacsi wax la yahaa jira. Markaa dad badan baa laga guuraa, ma garanaysaa? Ee waxaan ku fiicnaa xaggan waan iska yar, waa iska yar, iska yar noolaayo xaggan maaragtay jooyada iyo hay-adoo iska yar laqlaq leh. Xaggaasaan markii horeba lugta kula jira. Markaa guulaystuun baan odhan jiray in adeer, ma garanaysaa? Markaa cidina nagama afdheera. Annagu haddaanu nahay xisbiyadii mucaaridka, weliba xisbiga Kulmiyaan nahay.
Maada cunto.
Anigu haddii la xidhayo dee intaa lay goynaya, maalinta xisbigaygu yidhaahdo la bax ganta, la baxo gantaalka ridda, waan ridayaa. Laakiin iminka iyaga shalay baanu ka soo degnay, annagayna dawaqiyeen, inaanu dawaqino waanu ka xishoonaynaa. Dee intaasunbaa lala aamusan yahay, lama garan waayin in la hadlo. Marka qolyihiina meelahan joogay iyo qurba joogta dee iska hadla, waa mahadsantihiin, igana raalli ahaada.
Xamse, ku soco.
War aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba, Caabi iyo akhyaarta kale meesha ku jirtaba aad baan idiin salaamayaa. Hal adayg inantaasi hadalkay ka dhawaajisay horta waa runteed. Nimanka ciidanka booliska la yidhaaho waxaad moodaa in dadka xero loogu xareeyey, because hay'adda dhane ilaalisa sharciga ee la yidhaaho xeer ilaalinta
Waar balsi waar shaashadii dadka way daadisay, maadareyaale, shaashadda garaacada, shaashadda dadka way wada daadisay. Ku soco inaade.
Shaqada nimankii lahaa ayaaba ka seexdayba, nimankii xaq u lahaa inay shaqada qabtaan Ee booliska iyo shicibka ay u dhexeeyaan, ee boolisku hadduu khaldamo looga dacwoon jiray, ee la aadi jiray, ee saldhigyada tegi jiray, kormeeri jiray qofku intuu xidhan yahay, ee waqtigu xidhan yahay, saacaduu xidhan yahay iyo inta cushuu meesha ku jiro. Hay-addii dhammeeda kormeeri lahayd ee xeer ilaalinta ahayd way iska seexatayba, hurdaday dheeraysatay meeshii. Markaa waxaad ugu tegaysaa xabad askari oo badhimadu ilaa caloosha furan yihiinba, isaga anshaxumadiisa. Adigii baa markaa u tagtaa isqabsanaysaanba, musu ku odhay anaga nala hadlina xarood. War inaad sidaa maahe, waa sidaa, may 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 may, waa sidaas xarood. Annagu soo boolis ma nihin. War booliska haddaad tahay dee boolisku caynkan uma dhaqmay, ka daa. Ha maya xarood. Marka haddaad iminka booliska isqabsataan, xaggaad ka dacweynaysaa? Bal adigu haddaad Cabdidheere hadda isqabsataan, yaad u dacweynaysaa? Haddaad mid ka hooseeya isqabsataan, yaa idin garnaqaya? Cabdidheere wuxuubu haystaaba in meesha ba in gifti loo siiyey, hadiyad loo siiyo, la yidhi weligaa joog. Ma uu haystaba inuu shicibkan iyo isagu darajadan ay ka siman yihiin. Marka cilladda jirtaa waxa weeye, war booliskiina sharcigii ma yaqaano, hay-addii sharciga xaq u lahayd ee xeer ilaalinta la odhan jiray ee dadka kale dhex geli jirtayna shaqadeedii ma haysato. Hay-adda xeer ilaalinta la yidhahaa ilaa madaxweynaha, ilaa kambineedka wasiirada, ilaa agaasimayaasha, ummadoo dhan iyadaa sharciga ku dabagasho oo qof kasta markuu khaldamo raadisa oo dabagasha, xitaa kuwa musuq maasuqa, xitaa kuwa dembiyada, xitaa kuwa waxada. Xataa waxaa dhici doonta oo soo socota oo arki doontaan ayaan dhow in sharciga waddanka la xado. Sharciga waddankaaba la xadayaaba, basaboor ha dhihin, ID ha dhihin, waxaba ha dhihin, waaba la xadaya ayaan dhow. Waxaasoo dhan hay-addii ilaalin lahayd iyo sharciyadii lagu ilaalin lahaa meesha waa ka maqan yihin. Marka in adeer Somaliland horta waxaa baan ula yaabayn baanugu, war dadku amba sharciga amba intay hay-addaasi shaqaynaysa ee hay-addaa la dhisayo, hay-ad caynkaasa la dhisayo, dadku ha isla waashaan oo ha isla dabaaldegaan oo marba qofkii la xidho dee boolisku ha saxsanaado, amba dee hadhow toolayaan. Ilaa xukuumaddu caqligii maanta ku jira hadday hay-addaa ka shaqaysiiso way hagaagaysaa xaaladdu. Hadday ka shaqaysiin weydana dee marka xaaladdu dhagax tuur bilaabay ayay soo baraarugaysaa, mise odhanaysaa saamaanaan mooday.
Waa maqlaysaa, Xamsow?
Haa.
Ha, miyaad ka baxday?
Haa.
Maxaa la cadow jabiyo ku soco hadduu Xamsa dhamaysta.
Caabi, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday, soo dhoweynaada.
Wareerna waan salaam caabu dhammaantiin iyo Xamsaha iyo Dhammaantiinba.
Waan kaa qaaday.
War ilaa maanta wada dhegeysanay wax la xudhin baa ka sheekeynayay. Ninkan uu dambeeya hadalkiisa hadda daba galo. Warniyow wuxuu ku leeyahay sharciga ayaa ilaalinaya. War sharciga horta niyo shacabkaa ilaaliya. Shacabkaa kaca oo mudaharaada oo xuquuqdooda u dooda. Hay-adaa jira, laamaa jira. Laakiin innagu waxaynu naqaanaa hadal intaynu meel la nimaado la hadlown. Somaliland inaga shacabkii baan garanayn xaqooda say u raadsadaan oo aan garanayn waxay qabsadaan, waxay sidii looga qabto askarigan. Horta niyo askarigu meel walba isagaa saxsan. Halkan aan joogo askarigu isagaa saxsan, madaxuu kaa tooganaya, wallahi isagaa saxsan. Oo balaayu ku odhanayaayo miyaa igu qabsaday. Markaa nimay dhibaatada jirta waxay horta wixii siyaasad qof hadal lagu xidhay anigoo ka soo horjeedaa shakhsiyan. Qof xorriyatul qowlkiisa laga hadlay, madaxweynu caaye, waar ka adduunka ugu baawar fulana waalan baanu haynaa wallaahi, oo fag oo haynaa Trumpta. Cidna nama xidho, cidna wax nama tidhaahdo. Qofku afkiisa waa u xor. Qofku dembi hadduu faraha kula jiro qaranka iyo dalka ka soo horjeeda hala xidho oo qarannimada waa ilaashano. Laakiin qofka in lagu xidho madaxweyne la maagay, madaxweyne la dhaliiliyay, madaxweyne la caayay, war adduunka de waxan waa hore uga soo gudbay ee dimuqraadiyadda baynu qaadanay. Waan dimuqraadiyadda ku dhaqanno, waan cambaarayna wax allaale wixii xorriyatul qowlka lagu xidhay. Wixii hawlo kale ku jira ee qarannimada ka soo horjeeda ha la toogto, madaxa laga toogto, anaa xukumayabe. Markaa nimayo anigu walaa gabadh ha noqoto, walaa wiil ha noqoto, iftiin nuurana ha nahaatee, wixii shacabka qaranka ka soo horjeeda Ha la xidho. Intaasaan idinku darsanayaa. Wax kaloo meel kaloo waru hayana male. Reer Somalilandna carabtii bay nagu soo jeedsatay.
Marka Iminka adigoo cadow jabiya matal ahaan haddaad tidhaahdo aad aragto wax qaldan oo dalkaaga iyo qalada aad aragto, dabeetana intaad microphone aad tidhaahdo war qaladkaasaa jira ee hay'addii ku shaqada lahayd ama xukuumaddii arrinkaa waa inaad eegta, haddaydaan ogeyn weyn arrinkaa la eega. Ma in gurigaaga lagugu yimaado, lagu soo hanjabo, lagu caayoba, ama inta meelaha dariiqa madow laysu kaa taago, dabeetana inta 4 casho meel lagugu hayo la yidhaahdo oros ka tag, marka dambe inta odayaa lasoo kaakiciyo madax furasho lagugu sameeyo? Se waxa aad sheegaysaa in la eego weeyaan oo la saxo, oo qaladkaad sheegaysa in la eego, la yidhahdo waa ninkani muxuu sheegaya horta, bal wuxuu sheegaya inuu aragno oo laga shaqeeyaba.
Dameynaan taas waxa weeye inaan horta de qof markuu qof weyn yahay oo
Soo bax qaraaye.
Marka inaadan qof weyn aad tahay dee ood wax sheegto, dee waa in lagu dhegeysto wixii dee inaadan qof dadka ay formaraysaa. Dowladoodu waa dadka. Haddaan imika mid wax soo qarxinaya arko bamstar, nin baa bamsto arko wax qarxinaya, dee inaan waa in la dowladdu saasay dowladdu dee wax ku helaan oo dowladdu dadka ula shaqeeyaan. Anigu anaa kula hadlaya xalay.
Dee hadda Hadda imika waxaa lagu leeyahay haddaad tidhaahdo xitaa war gurigaa waan ka shakiyey, sidaad u tidhaahdaa baa lagu leeyahay dalkaad ka soo horjeedaa, dabeetana waa lagu xidhaya.
Inaan dee taas caqliga ma gasho dee kama dowladnimada la bedelay dee maxay kale nala rogay dee?
Fasahaad baa dhacay.
No, constitution no, inaynu aqbalna maaha waxa constitution u fasaxay dowladdan iyo constitutionkani.
Dee taasaa Qaarna ku odhanayaan mee cadow baynu leenahay. War cadow kuwan ka xuni ma jiraan fasahaadinaya sharcigii iyo nidaamkii dowladnimada.
Waar kan inta reerna kala daadinaya gudaha ku jira ee xukuumadda ku hayaa ka xun kaa dibadda kuu soo duulay oo dalka saabe. Marka inaad taas waa waali ka odhe. Qof dowladda waa in lagu ilaaliyo, dowladda waa inay lagu ilaaliyo inay constitutionkii ku dhaqmaysa inaanay ku dhaqmaynin. Ila meesha abood male, waa inay ku dhaqantaa constitution. Markuu qofku uu sheego anigu xalayto caabow taraawiixda ka soo baxay, waa iska soo socday, xaafadeeda ku socday. Markaan xaafadeeda soo gala, waxaa soo galay gaari baa soo hor socda, naag baa wata sakhraansan. Gaarigu mar bidix buu qabanaya, mar bidix qabanaya. Booliska waay amarka Ilaahay. Booliska saa u soo istaagayay guri gashay gig. Gurigana waa aragto de waa waraaqo iyo looxaan, xoogna xoogna gaariga wadi. Wallahi guriga gebigiisa reer rudaafka u gashay. Marka eeg, qofku isagaa soo informer dowlad. Inagu waxaan uga badbaadinay argagixisada waxa la sheegayo iyo dalkeena waxa uga dhici waxa weeye dadka informer, dadka wax soo sheega, wix baa laga hortagaa. Haddii taasi go'do dalka fawda lala rabaa.
Maanta Ha, waa runta. Maanta waxaa la luminayaa kalsoonidii ee xukuumadda iyo hay'adaha amniga shacabku ku qabeen iyo wada shaqayntoodii baa la luminayaa. Waxaa laga dhigayaa reero isaryanaya oo fasahaadinaya oo ishaysto ismurmaya laga dhigaya.
No, fawda markaa naga kusoo wadaa.
iyo odayaal Ha.
Fawda nala kusoo wadaa.
Dabeetana dadkii baa la isku dirayaa, dabeetana midba midbaa la qaniinsiinaya.
Fawdo. Dee taas waa qayb xukun, waa shaqadii Siyaad Bare dee lasoo fomgareeyey. Ila Siyaad Bare inta daarada ku xiran inta kale wax lagama qori jirin. Haddaad wax soo sheegto xitaa adigaa lagu xidhayay.
Markaad ku aragtay dowlad tidhaahdo qofkaasi waa ree hebel, markaad tidhaahdo waa qalad ba halkaa ka jira. Iyo
Ma taas caqli baa dee taas dee aanu iska qabano.
Afar oday ya dee waa taa waxa meesha ka taagan.
Dee shicibku ha iska qabto, ha kacaan. Ramadaantu markay dhaafto xukuumadda haradaanta ha kacaan. War waxna dee dowlad maaha meesha dee inta reer bay naga baabiina. Haddii lasoo dhowrto la waa nin reer hebel ha daayo, dee inta reer bay naga sii baabiina. Inaad shicibka xaq u leh, shicibka ha kocniyo. Shicibka reer Somaliland baa no shacabkan garanaynin. Dowladdu way ka biqi lahayd dadka.
Waa niyo dowladdaad sheegaysaan, Cabdiraxmaan nin wax bedelana ma aha, nin laba qof kala saara ma aha. Wasiirkii warfaafintu ilaa iminka soo ayuu kari laayahay, markaasay dadna shafal ka sugayaan. Cabdiraxmaan annagaa meel wada joogi jirnay, in badanuu nala noolaa. Cabdiraxmaan hadduu tallaabo qaado garhkaad kaadiga iga xiraan idinku niyowna ma isaga awooddaaba le Cabdiraxmaan? Dad kalaa meesha haysto oo iska xukunta oo dadka ku tacadiyaya, waxay doonaan ku samaynaya somadaan garan. Marka mar haddaanu ninkii meesha loo doortay karti lahayn, dhibaatadani way jiraysaa weligeedba oo ma dhammaanayso, waayo dee isagaa la doortay. Ma bedeli karo baan ku afar laba wasiir wallahi inaanu bedeli karin. Ilaa maanta wuxuu usoo magacaabin laayahay wasiirkii warfaafinta. Ninka ku xiga baa ayaa la faamiliyaa la yidhi wasiir ku-xigeenka oo la yidhi u daa. Marka sheekada noocaasa Halkaa maraysa Cabdiraxmaanna anagu sidanu u naqaano maaha sheekh.
May, muxuu isagaba u dallacsiin waaye oo hore ugu sii
Dee haa, taasoonu xataa ku dhacay maan kuuri iska dhaafo inuu ku dhawaaquu yidhaa inuu saa ku hayuu doonayaa 3 sane u hadhay. Marka waxa weeyaan dadka shafalka ku sugaya ee isle Cabdiraxmaan baa shafal samaynaya. Cabdiraxmaan waa nin miskiina, nin dhib badan maaha, laakiin haddaynu caabiyo maanta isqabsanno, uqsum billaahi alcadiim baanan been kuu sheegin inaanu ina kala saarayn Cabdiraxmaan oonu ina odhan war adaa gardaran iyo adaa gardaran. Marka inaynu de waddanka ilaashano ba aniga ila tahay inta waqtigiisu dhammaanaye. Dee wax kale oo meeshaa yaallaa ma jirto. Inama yaryar baa meesha ku amar ku taagleeya.
May, maxaa wadanka lagu ilaalinaya? Eeg, eeg, kelmadda aniga iga hor timi imika waxa weeye inay wadanka ilaashan.
Maxaynu samaynaa? Waaye maynu Rognaa?
Sugina.
Xaggan inuu
May qofkii gacanta may qofkii gacanta ku hayaba haddii aanu ilaalinayno fasahaadinayo, maxaa la ilaalinaya? May dadku islaayaan sida foolkaanaha loo qarxa marka dambe qoysba qoys sariyado noqono reere isaryanaya ayaynu sugnaa markaa.
Dee waabay ku socotaa baan kuuri, sidaas waabay ku socotaaba, waayo aragtida sanadkiiyo intaa ay joogeen baad ka aragtaa. Cid wax loo qabtay ma garanaysaa? Abaar baa dhacday, abaar baa dhacday xun xun oo xooluhu xoolihii cunayaan. Bal war baan ku siinayaa. Waxaan arkaya maalin dhaweyto laba neef is cunaya oo dhogortii uu ka cunayo.
Bal Iftinuura qolka sheergaree bal.
Soo maad fahmin?
Iftinuura.
Ninka taa ku dhawaaqi waaye, caalamka ugu raadin waayey.
Waa tuur tuur Iftinuura tuur qolka markaas waa shaahay soo kortee.
Ka fogow.
Ninka inaadeen kaalmo u raadin waayey ee xataa gudaha u dhawaaqi waayey ee dadkii waraabin waayey ee dadkii wax gaadhsiin waayey ee raashinkii uu Muuse kaga tegey baa la yidhi istoodhada dib loo iibsaday. Maxaad ka sugaysaan? Abaartaa uun example ku qaata. Abaar ka xuno ina soo martay ma jira. Dad iyo duunyaba way iska keen raaceen maanta. Yaa halkii gurmad loogu raadin lahaa ummadda ee dowladdu wixii ay tarayso u tari lahayd, dee waydinka arkaya halkay marayso. Ilaahay baa maanta caawa raxmaddii keenay baa la yidhi. Hadday inagu sii socon lahayd, war xataa waxaa lagu leeyahay lacagtii irada iminka la ururiyey markay arkeen cirkii oo darooray shib Way ka aamuseen.
Isuga. Isuga. Ha, Geeljiro, waxbaad ka dhawaajisaan doonaya inaan i weydiiyo. Caawa ma Roob baa daay, ma roob baa daay caawa?
biyihii. Diina, laakiin xalay baa la sheegayay dee meelo badan oo hawdka Burcaa iyo eriyada bariga lagu sheegay oo uu cadcadeeyey, dee laga cabay bay lahaayeen.
Ha, kaa tumay buu ahaa baa laygu yiri habeen hore.
Ha, marka in adeer waxa weeyaan dadkan Ilaahay bay leeyihiin, xukuumad iyo madaxweyne.
Laakiin Iyo waxaan arkay clip uu soo dhigay ninkan, ninkii magaraysa ordi jiray ee dhaga ee oran dhagaala ah. Maxaa la oran jiray ninka?
Maxamed Ordaaye.
Ha, clip uu soo dhigay baan arkay. Meesha joogaan anigu garan maayo, barkad biyo ku socdaan ay taagan yihiin baan arkay.
Ha, maya, wuu daay walaalo, wuu daay, wuu daay. Muddo ka soo warramaa in xalay dhegeysanayay barigaa kasoo warramo oo majaajilista ahaan jiray in xalay dhegeysanayo lahaa waa meelaha qaarkood waa la cabay. Dhulkuna cirkuna wuu buuxaa oo roob waa la sugaya insha Allah. Laakiin xataa lacagihii loo ururiyey baan war waxaan ku yidhi booyadaa jiray laga iibiyey abaaraha laga iibiyey baa jiray. Booyadihii baa lagu leeyahay dad baa qaatay oo nambara ku dhejistay iyagu leeyihiin oo loogu gurman jiray abaaraha. Waa aniga meesha waxaa ka socda haddaad dhegaysataa wadii yaabaysaa ku socda.
Cadow jabiyo ma joogtaa? Istinuuraan siinaya warni qofka halkaa dhexe ku jira maxaa magaciisa ima muuqdee?
Inaan waa joogaa Iftinuura, waxaa sidee ayay soo korini anaa hadda caawa.
Maya, waa qofka magaca u qoran waa maxay niyow? Aniga ima muuqdee.
Burumi man, Burumi.
Burimi man, Iftinuura inaan hanagu soo qabanin.
Ha, Burima maanow, bal ka soo bax muudka.
Inaaday waan joogaaba already. Maxaad ka bedeli?
Ha, Burima maan ma hadlaye haddeer wuxuu lahaa afuradii buu cunayaa, balay ma cunta.